Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ramadaanka maanta waa 15, 15 maalin ayaan soo qaadanay. Alxamdulilah, intii Ilaahay caafimaad u siiyey oo soontay. 15 noo dhiman ama 14. Laakiin waxaa isweydiin leh, annagu ma ka faa'iidaysanay 15-ka lasoo dhaafay? Ramadaankan ma nahay dad loo dambi dhaafi doono? Ma nahay Ramadaanka, ma nahay kuwii sida la rabay uga faa'iidaystay? Ka waran qofkii Ramadaan uu dhaafo isagoo loo dambi dhaafin? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiis saxiix ah. Jibriil baa u yimid, kaasuu wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin dheh oo aamiin dheh." Aamiin buu yidhi saddex jeer. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: "Raqma anfu mri'in", qof sankiisa ha booroobo oo ha dulloobo qofkaasi, "man adraka Ramadaan walam yukfar lah", qof Ramadaan haleelay oo aan loo dambi dhaafin. Waa bil khayr badan, shahru qur'aanin wa qiyaam, qur'aanka iyo qiyaamka, shahru salaatin wa sadaqa, salaad iyo sadaqo, shahru cadfin wa ixsaan, naxariis iyo ixsaan iyo wanaag baa loogu talagalay bishaan ay tahay. Marka waxaasoo dhan oo kula kulmay, qofku hadduusan Ilaahay dembidhaaf weydiisan oo uu iskaga jiro lahwigiisa oo iskuga jiro sidii Ramadaanka ka hor uu ahaa uu iska noqdo, fa hada khusraanu cadiim, khasaaro wey. Lidaalika waxaa loo baahan yahay bishan Ramadaan towbada iyo istikfaarta inaan ku dadaalo, towbada iyo istikfaarta inaan ku dadaalno oo aan ku celcelino oo mar kastaba xagga Rabbi aan u noqono. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu altawaabiin, kuwa u soo noqda Ilaahay waa jecel yahay, wa yuxibu almutatahiriin, kuwa isdahiriyana oo aada ugu dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Marka bisha waa bisha towbada weeye. Towbaduna shuruud bay leedahay. Marka ugu horeyso ma aha keliya "Ilaahu ii dambi dhaafo", laakiin qalbigaada waa inay ka soo go'daa, waa inaad ka qomamaysaa, waa inaad tiraahda: "Dembigaa Ilaahow dib dambe haygu celin, mana ku noqonayo Rabbiyo." Waa inaad qowmamaysaa oo aad tiraahdaa: "Dembigaa maxaa usaa uga dhacay?" Kadib Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Haddii dembiga mar dambe kaa dhaco, haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddana Alle subxana wa tacala dembi dhaaf mar saddexaad weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafi. Xadiis saxiix Muslim ku sugan, Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Inakum tudnibuuna alleyla wannahaar", idinku waa dembaabaysaan maalin iyo habeen, "waana akfiru dunuuba jamiica", aniguna dembigoo dhan baan dhaafaa, "fastakfiruunii", dembi dhaaf ii dalba. Dembigoo dhan baan dhaafaa, idinkuna maalin iyo habeen waa dembaabaysaan. Marka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisu nagu xirayaa, Ilaahayna wuu jecel yahay. Taraawiixda inaad tukato, habeenkii aad soo istaagto, Qur-aanka aad dhammayso haddii aad awood u leedahay. Haddii Qur-aanka aadan garanayn macnihiisana aad isku daydo oo waxa weeye aad u akhriso, ku tadabburto, taa ayaa iimaankeena kor u qaadaya. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwo ka faa'iidaystay. Indhahaada maxay eegayaan Ramadaanka dhexdiisa? Dhagahaada maxay dhegaysanayaan? Carabkaada ka war. Waa tii aan soo sheegnay xalaqadii horey, kuwii ka horeeyey, "Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih". Marka intaas hore inaan ilaalino oo Ramadaanka aan ka faa'iidaysano, towbadana aan ku dadaalno. "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh" 70 jeer in ka badan buu Nebiga dhihi jiray, 100 jeer riwaayadaha qaar. Ku celceli adigana: "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh." 100 jeer dheh, 200oo jeer dheh. Ilaahay xaggiisa u noqo, sujuud ku dadaal. Waxa weeye khayrka iyo wanaaga iyo cibaadada bishaan aad ugu dadaal. Alle subxana wa tacaala ka abaalmariye. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.